Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Jaalle, taliyaha guutada 23aad ee ciidanka Boliis Military oo qaabilsan ammaanka magaalada Muqdisho, iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabadda furitaanka xarunta cusub ee taliska ciidanka Boliis Military guutada 23aad. Ciidanka xasilinta ayaa lagu xasuustaa inay kaalin weyn ka qaateen xasilinta ammaanka magaalada Muqdisho oo dhibaato fara badan ay ku hayeen kooxaha burcada iyo sidoo kale ciyaalka weerada. Sanadihii ugu dambeeyey bilaha Ramadaan ayaa magaalada Muqdisho dadka waxa ay ku soomeen si nabadgelya, waxaana ciidamada sidoo kale lagu ammaanay inay kaalin weyn ka qaateen xasilinta magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Taliskan ayaa waxaa ku shaqayn doono saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee Boliisa Militario. Ugu horreyn, mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadani ka hadlay oo ay ka mid yihiin taliyaha guutada 23aad iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay bogaadiyeen ciidanka xasiliinta oo ay sheegeen in dadka caasimadda Soomaaliya ku dhaqan ay ku seexdeen.
Waxaa ayagoo iskaashanaya dhisay saraakiisha guutada 23aad, saraakiil saaxiibadeen ah, madax kale iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaan qaarana ka qaadnaan ku dhisnay, waqtigaan gelinay. Intaasna waxay naga ahayd maalintii xilkaa lagu dhiibayey. Waxaa waaye, waxaa la yidhi guuto cusub aasana lagu dhiibay. Waxaas dhahnay xilka ma sii joogaysaana, maalinta lagaa qaadayo xilka meelaad ku wareejisaa weynina. Horta sidaas ayaa nuu kaliftay inaan guutaan meel u dhisno. Waxaan maanta ku faraxsanahay markii laga soo tago kasoo qaybgalkiina iyo xirigjarka xafladdan, haddii berri mas-uuliyadda aan ahay layga wareejiyo inaan xafiis wareejina, horta waa ku faraxsanahay. Laakiin haddii bila ka hor layga qaadi lahaa, kaftan ha ahaatee, xilkan caloolxumaan sariirta la jiifa lahaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona si wadajir ugu mahad celiyey dhammaan saraakiisha guutada 23aad oo dadaal ku bixiyey dhismahan quruxda badan.
Waxaan rabaa inaan marka koowaad ku idhaahdo hambalyo adiga iyo saraakiisha kale oo kula shaqeeya shaqada aa qabateen, midii amniga caasimadda iyo dee shacabka Soomaaliyeed saad u garab istaagteen. Markii laga reebo bayskii maaragtay saraakiisha iyo ciidanka loogu shaqay lahaa, ee ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda loogu shaqay lahaa inaad samaydiin waa wax aad iyo aad u weyn.
Gabagabada munaasabadan oo ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa hambalyo u diray ciidanka qalabka sida meel walba ay joogaan, gaar ahaan ciidanka Boliis Military uu ku ammaanay in kaalin weyn ay ka qaateen xasilinta magaalada Muqdisho, wuxuuna kula dardaarmay in bulshada Soomaaliyeed ay si hufan uga adeegaan.
Saraakiisha guutada oo ugu horeeyo taliyaha guutada suurtogeliya runtii in muxuu ahaa ii sheege taliskan guutadu ay ku shaqayn laheeday ay halkan ka hirgeliyaan. Runtii shaqo kastee la qabanayo waxay u baahan tahay inaad shaqo qabato. Horta waxaa ka horreeya waxaad ku qaban laheed inaad diyaariso. Haddii aanay diyaarba kuu ahayn, hadday noqon laheeda dadkii, hadday noqon laheeda qalabkii iyo hadday noqon laheeda meeshii la dhigi lahaa qalabka oo lagu shaqayn lahaa, haddaanay jirin shaqadu soco ma karto. Waxay u baahan tahay marka shaqada in la helo horta dadkii shaqayn lahaa, waxay u baahan tahay in la helo meeshii lagu shaqayn lahaa, waxay u baahan tahay in la helo agabkii lagu shaqayn lahaa. Dhammaan waxaasoo dhan waa wax isku xiran oo saykala oo isku xiran waay. Marka waxaan rabaa runtii aad iyo aad inaan ugu hambalyeeyo taliska guutada inay hirgeliyaan xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen guutada, inay halkan ka hirgeliyaan guud ahaantood, saraakiishooda, saraakiil xigeenkooda ee alifleyda ee dableydooda, cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa sidaasoo kale asigana maamulka gobolka Banaadir oo runtii guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha degmooyinka ay nagala joogaan inaan ayagana uga mahad celiyo runtii kaalinta ay ku lahaayeen degmooyinku in taliskan guutada uu hirgalay qaybta ay ku lahaayeen. Waxaa kaloo rabaa idan inaan mahad celiyo cid walba ee gacan ka geysatay oo ka qayb qaadatay. Dabcan cid kastoo gacan ka geysatay dhismaha taliskan guutada gacan kamaanay geysan waxay qof shakhsiya u qabatay, waxay gacan ka geysatay wixii ummaddeer loogu adeegi lahaa, oo waxaan isleeyahay howl qaran ayay gacan ka geysataan isleeyahay. Aad iyo aad ay ugu mahadsantahay qof walba oo gacan ka geysata runtii.
Maxamed Ruur, FF Somali TV, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.